Muuse beri waa tegaya, waa baxaya, laakiin carruurta oo kuwa beri adiga ku huran. Xaajiga laftan u dhig, xaaji ala waa laftii xaajiga. Yaa xaajiyadiidu way daawanaysa, way maqlaysaa. Imika aniga laf gooniyaha ay dhigin, carruurta dhargi, kadibna labadeena dhargiina ku soco. Ama familka waa la wada cunaa, waxba la wada cunaa, mogta haye.
Cabdiqaadir, oo markaa waxaa dhacday inaan markaa aan mar walba jeclaysto inaan walaalka u sheego, laakiin waan baqaa.
Haye.
Cabdiqaadirow, aabbahay maalin maalmaha ka mida sidaan geed hoostii u fadhiyey oon arigii ula joogay, arigaan raacaa markaa, oon arigii ula joogay, bal amarka Ilaahay gabadh baa halkaasoo kale ka soo baxday.
Haye.
Gabadhii baa Ilaahay wuxuu iiga dhigay hooyaday oo iigu soo socota.
Haye.
Cabdiqaadirow, waa aniga ku cararay, ku hor cararay gabadhiioo soo socota, ku hor cararay, dirac hooyaday is lahaan jirtay oo kale gashan tahay. Markaasaan gabadhii markaan ku dhawaaday bay igu tiri, "Maxaa kugu dhacay, habar yar, maxaa kugu dhacay?" Markaasaan, "Hooyaday baan ku mooday."
Haye.
Markaasay tiri, "Hooyadaa meeday?" Markaasaan ku uri, "Hooyaday way dhimatay, waa la aasay." Habar yar, dee lama soo noolaado.
Haye.
Adigu Cabdiqaadir, maalintii oo dhan baan ooyayey. Walaalkay oo geeliisa halkaa casar dheer soo jeediyey baan iskugu nimi meeshii iyo anigoo arigii sii wada. Markaasuu igu yidhi, "Maxaa kugu dhacay, miyaad gaajoonaysaa?" Markaasaan ku idhi, "Maye, hooyan xasuustay maanta."
Haye.
Markaasuu yidhi, "Hooyo markii dhimanaysay mala joogtay?"
Haye.
Markaasaan ku idhi, "Haa, waa la joogay." Markaasaan waxaan xasuustay, Cabdiqaadirow, aabbahay markuu ii dhaartay. Markaasuu igu yidhi, "Sidee u dhimatay?" Saan ku idhi, "War waa hurde, waa hurde."
Haye.
Waaban iska ooyay, waan iska muraar dilac. Walaalkay waa ooyey. Wuxuu yidhi, "Waxaan jeclaan lahaa hooyaday inaan aaso markay dhimatay, inaan ku qabto dhabta, inaan ku qabtaa fiicnaan lahayd, inaan hayaa fiicnaan lahayd markay xanuunsanaysay." Adigu walaalkay waa iska muraar dilaacay, waa iska ooyay, waan iska ooynay. Aabbaha ayaan guriga ugu tagnay oo maalintaa wuxuu usoo noqday garan maayee, anigoo ooynay labadayaduba, oohintii naga muuqato 5tii galabnimo. Markaasuu yidhi, "War maxaa ku helay?" Markaasuu yidhi, "Hooyaday baanu soo xasuusanay maanta oo aabba waan ka xumahay anoo maqan inay dhimato hooyaday, inaan la joogay ahay."
Haye.
Markaasuu aabbahay nax wuu naxsan yahay, markaa wuxuu isleeyahay waa u sheegta.
Haye.
Cabdiqaadir oo ki yaraay walaalkay madax xanuun baa ku dhacay markaa, oohintii badnayd miyaa, aad buu u qiirooday, u ooyey maalintii. Markaa madax xanuun baa ku dhacay. "Waryaa arag geela la seexo, waryaa arag geela u tag," buu leeyahay. Wuxuu rabaa inuu aniga su-aal u weydiiyo.
Haye.
Halkaasoo kale u fadhiyaa aabba oo naagtii yaraydoo uur u leh, bahal xun oo dheecala bay ahayd oo uur leh, naagtii halkaa uur u lahoo halkaa marba wax yar u geynaysa. Soo fadhiisay baa anigan igu yidhiyo, waa fadhiistayo, waan hiqiqilaya, beerkaan ka ooyayayo. Markaasuu ku yidhi, "Orod u tag." Markaasaan intaan soo dhaqaaqay baan ku yidhi, "Gurigaan kasoo cabaya," isagii walaalkay cabayana. Markaasuu igu yidhi, "Halkan ardaagaan jiifsanayaaye, aabe hadduu kugu yidhaahdo ma u tegi geeli haadhe, madaxaa xoog ii xanuunaye."
Haye.
Cabdiqaadir oo bartiibu waan kuri waayahay, "Waryaa geeli tag." Aabba soo ka baxay, wuu tegey. Markaasuu yidhi, "Kaala naya."
Haye.
Ma waxbaad u sheegta?
Haye.
Markaasaan ku uri, "Maya aabba, walaahi waxba uma sheegin. Waan hurday baan idhi markii hooyo dhimanaysay. Waxba uma sheegin. Inaad adigu dishay ma sheegin. Inaad gudinku us," buu igu yidhi. Yaa kuur gudintii waxa soo qaad.
Haddaad sheegtid gudintii adna way kugu dhacaysaa. Aabbo, aniga hay dilin, aniga aabbahay baa tahay, gabadhaadi baan ahay, aniga waad i dhashay, hay dilin, hooyadeen maa dhaline.
Haye.
Cabdiqaadir oo walaalkay labadiisa dhigood buu nagu maqlaya.
Haye, isna wuxuu haystaa inuu geel u tegay. Adkaata wallah.
Inuu geeli aaday buu haystaa. Halkaa yaroo kaloo madow buu intuu fadhiistay oo banaanka ah oo wax yar u yaalaan, cawya wax u yaalaan. Walaalkayna halkii guriga intuu galay biyo ka cabay ayuu moodaya inuu xaggan ka wareegtay oo geela aadayo. Ardaagii buuba jiifsada meel yaroo buulka lagaga hor dhiso aqal Soomaali.
Allahu akbar, Allahu akbar. Wiilkaasi hadduu maadaama maqlayba hooyadii ma u aarayaaba in la taytaa mase u aari laydeen idinku habliyina mabawa aabbaha hadduu saa u dilay lahayd kuma keenee odayga ma u aari laydeen? Ku soco.
Cabdiqaadir oo wiilkii walaalkay waa maqlay. Marka waan ooyaya. Marka wuxuu yiri aamus. Wixii isaga aabe loo keenay ee hilibkii iyo jabdhankii iyo muqma oodkii wixii loo keenay sixniga loogu soo riday buu i hordhigay. Wixii baan iska cuncunayo, agtiisaan iskaga seexday, waan ku gamcayo. Aabe intuu soo qaaday ayuu damcay inuu i keeno aqal Soomaaliga i geeyo, i seexiyo. Saa wuxuu ku turunturooday walaalkay.
Haye.
Wariya, maxaa meesha ku fadhiisiiyey? Markaasuu yidhi aabbo madaxay xanuunaya. Aabe waa iskaga tegay. Markuu iskaga tegay ayuu geeluu aaday. Adigu habeenkii iska seexseexanay. Aroortii baan halkii sidii walaalkayna geeli buu raacay, aabahayna caanihiisii buu qaatay, aniguna adhigii baan raacay.
Haye.
Markay labadii duhurnimo ahayd ba meeshaan adhiga u raacay ayuu geela u soo didiyey walaalkay. Geeli keen.
Haye.
Waa ka ii yimi, waa ka igu yiri kaalay. Alag wax kastoo aaba yidhi waa maqlay. Hooyo, aaba muxuu ku dhuftay?
Haye.
Walaalow ha ii sheegi, walaalow waan ku baryayaa, walaalow wii dilayaa, walaalo maxaasaa igu galaysaa, walaalo aniga kuma sheegin, adaa dhegahaaga ku maqlaya, hadhow isaga u sheeg uu caddee. Wuxuu igu yidhi aamus, ku sheegi maayey, aamu ma ku sheegayo.
Haye.
Aamu kuma sheegayo, laakiin maxaa dhacay? Miyaad sheegaysaa? May, kuma sheegayo, wallahi kuma sheegayo. Markaasaan ku uri aabba hooyo wuu dilay, wuu aasay, god buu ku riday, gudin buu ku dhuftay, hooyana way dhimatay.
Haye.
Meeshii dhiigga ka guray dhiiggiina wax waliba siday ahaayeen baan ugu sheegay.
Haye.
Waa ka igu yiri waayahay. Walaalkay gurigii baanu sidii ku nimi. Walaalkay wuxuu bilaabay aabbahay markuu arko inay indhuhu casaadaan, cadho iyo ciil ka muuqda.
Haye.
Cabdiqaadirow, waa kaygu yiri walaalkay waynu baxsananaa, waynu teganaa.
Yaa baxsada?
Haa.
Haye.
Waynu ka teganaa. Cabdiqaadirow, anigii walaalkay markaanu geelii arigii ka raacnay labadiiba arigiina waan sii kaxaynay, geeliina waan sii kaxaynay, sida looba waayaba. Walaalkay wuxuu igu yiri arigana soo kaxee ilaa intaynu ka dhamcano, iyagana waan dhamcinanaa.
Haye.
Waa wadnay, waa wadnay, waa wadnay, waa wadnay, waa wadnay, waa wadnay. Markaa walaalkay caagad biyo ah iyo caagadan geela ka maalanay ayuaan wadanaa oo caana ah. Waa socnay, waa socnay, waa socnayo. Geelii af iyo arigiiba afkaanu xaggaa u saarnay meel dee 2 saacadood jirta. Anaguna laami baanu istaagnay.
Haye.
Laamigii markaanu istaagnay ayaan gaari baa noo istaagay. Gaariga markaa gabarh xanuunsanaysa oo meel laga keenay ma garanano ayaa saaran oo keligeed buu garaysan yahay oo waxaa u saaran xagga dambe furaash.
Haye.
Maxaa idinku dhacay? Markaasuu yidhi waxaa nagu dhacay adeerkay baan la joognayo, adeerkayna wuxuu yiri orda hooyadiin aada.
Hooyadayna magaalada tuuladaasay degan tahay, Hiblaayo la yidhaahdo. Anaga tuuladii meel naga xigta ma garanano. Aabihiin mi aabahay wuu dhinta.
Haye.
Oo muxuu idinka soo kaxaystay? Wuu furay hooyaday. Walaalkay baa hadlaya. Markaasaan ku uri, hooyana way dhimatay. Anigaa sheegay, hooyadayna way dhimatay. Markaasuu yidhi, ma dhimane, aabaha ayaa mar kasta nagu oran jiray hooyadin way dhimatay, laakiin may dhimane, halkaasay joogtaa.
Haye.
Adigu gaariguuna soo qaad, alla soo qaad, Allah Ilaahay waxaan idin barya ragga Soomaaliyeed, gabadhi halkaasay cabaar lahaa habaarayo.
Raggii Soomaaliyeed sideed u habaaraysa waa madheen, tii xanuunsanaysaba xitaana habaaraysa. Alla Ilaahay oo ragga Soomaaliyeed, war raggaa isku wada darina, waxa halkaana fadhiisiiyaan la dhaqaaqi lahan oo habaarkiina yaa habaarka noo tartiibiya. Afarta xunxun anugu masaalinay, maxaa idiga qaldan? Ku soco.
Cabdiqaadir oo halkan aan ka ordaye, gaarigii aan raacanay, tuuladii uu sii marayay uu walaalkay afka ku sheegay hanala ku dejiyo.
Haye.
Tuulada walaalkay uu maqlay weligiiba ma garanayo.
Haye.
Waryahay, tuulada yaa degan oo hooyo miya? Qofku hadduu dhinto miyuu soo noolaadaa? Maya, ee inamay soo qaadeen haddaan idhaahno saasaa dhacday ee dhegeyso, anaa hadlay, dadka hala hadlin adigu. Cabdiqaadir oo tuuladii markaanu joognay oo aanu 2 cisho joognay, labada cisho xaggaan seexananaa? Masaajid yaroo tuuladu leedahay, marka dadku seexdaan xagga dambe lagu weysaystaan fadhiisanaayo, halkaasaan ku gamana, walaalkay dhabtu igu qabtaa.
Haye.
Labada cisho caanihii iyo waxaanu haysanaa iyo biyihii bes, cunto ma cunno, dadka uma tagno.
Haye.
Maalintii dhirtaasaan ku hoos fadhiisanaa. Marka gabalku dhaan halkana 2 cisho markaan halku joognay, adigu haddana kantaroolkaan nimaadnay, gaari kalaan soo raacnay, magaalo weyn baan nimaadna. Garan mayno annagu noloshayadaba, magaalo iyo tuuloba maanu arage. Wax walaalkay dhegtaa ka maqlay markuu geela dee adeer la socsocdo mooyaane, weligii magaalo meel ay tahay maanu arag.
Haye.
Magaalo weyn baan soo galay oo guryo daaro ka dhisan yihiin oo maxaan ku dad fara badan joogaan, gawaadhidu joogaanoo magaaladii baan saa u daadaawanayo iska nimiyo. Walaalkay guri buu gargaraacay markaan magaaladii soo dhex galnay, guri koonaha magaalada ah oo guryaha koona koonaha ku yaala. Marka magaalada lasoo galo ayaan gargaraacnay. Gaajaanu tabcaan la nahay, maba hadli karnaba, caanihiinoo naga dhamaadeen, biyo yar bes baan sidan.
Haye.
Asalaamu calaykum. Calaykum assalaam. Reer manan baa ku garana eeyaahe oyo e n gabadh iyo wiil geel jiraabaa halkan taagan, reer baadiyayaala.
Haye.
Islaan aan isleeyahay islaan gabadhan bay dhashay guriga inankeer hooyay leeyahay
Haye.
ayaa halkaa naga soo qoraansatay oo markaasay tiri, soo gala hooyo. Naa bal islaantii weyneed markay saan aragtay bay tiri, yaa tihiin, maxaad ahaydeen walaal, maxaa guri baad raadinayseen? Adigu su-aalana weydiisay. Markaasaan waxaan ku nidhi, markaasaa walaalkay baa hadlay. Walaalkay wuxuu igu lahaa hadlin markay dadkuna wareysanayaan, anaa warramaya.
Haye.
Markaasaa walaalkay markuu damcay inuu hadlo, Cabdiqaadirow, ayuu gaajo labada rug dhulka ugu dhuftay, wuu hadli kari waayey.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Haye.
Markuu hadli kari waayey bay islaantii waxay tiri, naa bal wax siiya oo biyo ku qabta, wax siiya. Maxaa ku dhacay wiilka? Walaalkay caanahan aniga un biyo siinayo show, isagu maba cabaynba.
Haye.
Isagu maba cabayninba, caanana kama degayn, biyaha yarbu afka ku maaragtay dhuunta ku qoynayay. Reerkiiba wuxuu ku yidhi, dhibaataa nagu dhacday. Adigu waa lasoo qabtay, caanaa la siiyey.
Saanta waxay leedahay caano yaroo geel u doono oo siiya wiilka, afka u saara, cuntiya waxaa hasiinina maba qaadan karaye.
Walaalnimadu waa wehel, walaalnimadu waa wehel. Ilaahayow intii walaal aan haysan, annagaa walaalo waa tiimaadkaata. Intii aan walaala haysan, rag iyo dumarba, innagaa walaala isku ah. Yaa qof dadka waxaa dareemaya aan walaal lahayn. Bal ka waran walaalkaas uu soo badbaadiyay intooda marba afku caanaha ugu qabanayay, isaguna midh muu cabayn. Walaaltinimadu waa qaali, saaxiibtinimadu waa qaali, yaa garashadu waa qaali, laakiin waa qofku markuu bini aadan yahay dee, mar kasta maaha. Ku soco.
Waxaa dhacday markaa in caano yar lagu qabtay walaalkay. Aniga waa la waraystay, laakiin hadalkii walaalkay baa mar walba xasuusanahay, waan oofinayaa, ma hadlayo. Markaa waxaa laygu leeyahay saanta waxay tiri iska daaya, ha wareysanina caruurta. Wiilkii walaalkay caadiyu iska noqday. Maxaan ku rahdaa, cuntaa la siiyey, aniga cuntaa lay siiyey. Wuu seexday, wuu soo toosay, markaasaa la wareystay. Wuxuu dhibaata nagu dhacday, aabbahay baa hooyadii dilay, waan ka soo baxsanay, walaashay baa ogeyda arkaysay, anigu waa maqnaa, geel baan adeerkay la raacay, waqti badan baa maqnayn. Arrintaasaa nagu dhacday sanad ka hor. Maantana cid aanu garanana ma jirto. Hadduuna qabtana anigana waana dilayaa. Sidaa darteed walaashay aad bay u qaracantay, iyadaan kala soo baxsaday. Marka waxaa lagu yiri reer ayaa tihiin, ilma ayaa tihiin, ilma Qansax baan nahay, reer Qansax baan nahay, ilma hebel hebel baana la yidhaahdaa wakaa.
Haye, Saamiya Ciise waxay xasuusisay markii milcamada la dhigan jiray: macalinow nafasax, gaajo waa cudure, mudacayay sidata dadka way ku mudda. Ciyaalnimadiyaa soo maray, anaashadihii ciyaalnimada qaadi jirnay iyo waxbii la qaadi jiray. Yaa ku soco.
Bes markaasaa waxay yidhaahdeen waxaad samaysaa, wuxuu yidhi anigu walaashay haddaad ii seexisaan, anigu maaragtay anaa isdaberaya, iyada unbaa hadeer iigu daran. Marka odaygii yaraa, odaygii marka waxaa soo galay maamadan isaantana wareysanaysa ee gabadha ay dhashay odaygeedii baa soo galay, wiilay sodohu tahay markaa. Salaamu calaykum, ciyaalka may ahaayeen? War hooyo, ciyaalkan dhibaata ku dhacday, wakaaso wakaaso. Adigu wiilkii wiilashaa lala seexiyey walaalkay, anigana gabdhihii baa lala seexiyey. Reerkii baan muddo la joognay. Reerkii markaan muddo la joognay, walaalkii waan waayey.
Adkaata, haye.
Walaalkay waan waayey, subax ma lasoo baxa, walaalkay waa la waayey. Waan ooyey, walaalkay xaguu aaday, xaggaan ka doonaa? Adigu waa la isasabay, waxaa lagu yidhi waa lasoo noqonayaa, hadduu doono wuu soo shaqaysanayaa, hadduu doono wuu xun buu ku maqan yahay, iska joog. Cabdiqaadirow, gabadhiibaa waxaa laygu daray dugsi qur-aan iyo iskuul baa laygu daray.
Maasha Allah, dad fiican baa la kulantay laakiin, haye.
Haa, ciyaalkaasaan raacaa, qur-aankaan lasoo dhigtaa, iskuulkaan lasoo dhigtaa. Nolosheeda iskuul iyo malcaamatoona ma aanan arag. Cabdiqaadirow, qur-aanka wax fudud buu ii noqday, wax kastoo la ii weydiiyo waan ka jawaabayaa. Iskuulka wax fudud buu ii noqday, si fiican baan waxu bartay, waan furfurmay. Cabdiqaadiroo, 6 bilood kadib ayuu walaalkay bartaa iga soo galay. Subax alasay ah ayuu bartaa iga soo galay.
Haye, maka hor carartay walaal adoo le hee walaal dhab, haye.
Markaasaa buug baan gacanta ku sitayo, buugtii baan dhulka taasaa ku dhuftay, baan ku booday. Walaal, maxaad iiga tagtay? Maxaa ii cilaysay? Intuusaa iga yiri, maasha Allah walaal, waa qurux badnaatay walaa. Markaasaan ku uri hee walaal, xaggeeda aaday? Markaasuu shaqaan raadsaday. Shaqadiina waan soo waayey. Haye walaal, iska joog. Iskuul baa la igeeyey, malcaamad baa la igeeyey. Wuxuu igu yiri walaal, magaaladan joogayaa, Maxaan ku idhaahdaa, hadda kadib meella kama tegayo magaalada. Wakaa hudheel halkaasaan weelka u maydhayaa. Maxaan ku idhahdaa, habeenkiina hudheelka qudhiisaan seexanayaa. Marka maalin kasta oo jimco ah hudheelkaasaan kaasoo cuntaysiinayaa.
Haye.
Cabdiqaadir, walaalkay uu tegey hudheelkii, buu tegey hudheelkaasu ka shaqeeyaa. Anigu break kasta walaalkay baan halkaa kasoo eegaa inuu ka shaqaynayo. Wuu ka shaqaynayaa, weelku maydhayaa, cuntaduu geegeynayaa, meeshu baalkee ka koray, laakiin anigu isma tusto. Waan soo arkaa bes, gurigaan imaadaa, waan soo arkaa, gurigaan imaadaa. Waxaan arkay markan inuusan tegin ay runtii tahay, uusan iga tegin.
Haye.
Cabdiqaadir, waxbaan bartay, waxbaan bartay, waxbaan bartay, waxbaan bartay. Cabdiqaadiroo, reerkii waxaan la joogay, gabadhaasi weligeedna ma odhan gabadhan yari waa reer Qansax iyo waa reer Kantoona.
Haye.
Adigu muddo 3 sanaa markaan joogay mise 4 sano markaan joogay qiyaastii, oon sidee qur-aankii u bartay, oon qur-aankii kala baro bar xifdiyey, oo iskuulkii aan dhiganayo, oon iskuulkii sidaan wuxuu bartay la yaabaye, shanaad baa la ii boodsiiyey.
Maasha Allah, maasha Allah. War samarda maasha Allah ka dhiga. Haye.
Walaalkayna bishu markay dhammaato balcadayda, buugtayda, ee kitaabku hadduu iga jexjeexmo, buugtu hadday iga ilaato, ee maxaan ku idhahdaa, balcadda, kabta, wax kastaan u baahdo, xabad yar oo saacada haddaan u baahdo, isagaan ku idhahdaa, walaala, waxaasaan u baahana.
Haye guys, dadka cuudi weydiinaya, cuud caawa ka dhargeynaa caawa insha Allah. Ee suga, sheekadan ba macaan baa socota. Ku soco ugaaso.
Oo maxaan ku dhahdaa, kaale arag aan nahay, oo walaalkay bishu markay dhammaato, maxaan ku dhahdaa, iisoo iibiyo wax kasta, bac alaabo, laba bacood oo alaabo iisoo buuxiyo, kabaha iisoo iibiyo, wuxuu ku shaqeeyaba anigu dib ii geliya, Cabdiqaadiro.
Maasha Allah, maasha Allah. Waa laba qof oo is ilaashanaya adduunka dhanba, labadooda keliya iska eegta. Ku soco.
Iskuulka iyo malcaamadda isagaa iga bixiya.
Haye.
Gabadhi wuu yimi, wuxuu yidhi, haddaad walaashii meel seexisay, haddaad intii hore dhan haysay, haddii aad maxaan ku dhahdaaye gurigaaga ay cuntada iyo wax walba ka cunaso, anigaa waxbarashadeeda ka bixinaya inta aan noolahay. Marka isagaa waxbarashada iga bixiya, wax kasta ii qabta, haddaan xanuusto dhakhtarka iila carara, wax kasta walaalkay. Laakiin isagu marba marka kasii dambaysa, Cabdiqaadir, wuu sii yaryaraanay, wuu sii caatoonay.
Haye, waxaas nin buu u yahay, caadi weye. Ku soco.
Cabdiqaadir, waxaa dhacday 3, 14 sano markaan soo noqday, gabadh yaroo aniga markaa qiyaasta ileeg ha igu bilowdo, nimco waliba nusqaan leh.
Oo xaafadda joogtaa?
Oo xaafadda joogto, gabadhan fiican baa dhashay.
Adkaata. Hee.
Gabadh yar xin ha igu bilowdo, walaalkay waxa ii soo iibiyo, waxay aragtaba ha iga qaado, waxay aragtaba, waxay igu aragtaba ha iga jajabiso, ha iximiso, buugti ha iga jarjarto, iskuulkii markaan anigu baaso ha ka xanaaqdo, markaan anigu waan ka xariifsanaa.
Haye.
Markaan u qishka aan isku dhacno ayay xumayso, aniguna waan diidaa inaan u qisho uga shaqeeyo, markaasay dhacdaa.
Haye, wacalaykum salaam walaal, soo dhawo.
Ina guriga Iyaduna guriga igaga jarasaa.
Haye. Haye.
Gabadhi yareed baan dhibsaday, gabadhi yareed baan dhibsaday, gabadhi yareed baan, gabadhi yareed maalinta dambe garaacay.
Haye, ma waa dishay?
Waan dili.
Adkaata.
Intaan gurigoo cidlaa ku helay baan garaacay.
Haye.
Naftii, Cabdiqaadir, halkaasay dhiigga dhadhansiis. Wax kasta walaalkay markaan ku idhaahdo, walaal, inanta yar naftiba ii keentay, ma dilaayo, ma garaacaa? Buu igu idhahdaa, maya walaalo, gurina ma haysano, hooye ma haysano, habreer ma haysano, cid ma haysano, inta ay waxbarashadaada aada heer fiican ka gaaraysid iska joog guriga, iskaga adkayso, alaabtaadana ka xifdiyo waxaad ka xifdisan karaysid.
Haye.
Maalinta dambe ciilkii baa igu simi waayeyo, weliba gardarayada ay igu timi, laakiin aniguna waan kasoo go'a. Waxaan weligeyba u ururinayay baan halkaa maalin kula dhac.
Haye.
Cabdiqaadirow, Gabadhii dee oo xagxagan oon garaacay, hooyadeed markay aragtay ha tiraahda, "Bariiskaygii baa ku dilay hooyo," gabadheedaa ku tiraa.
Bariiskayga baa ku dilay.
Haa.
Haya.
Na maxaa gabadheeda?